Iminka aan soo qaadanaynaa qaybtii kale ee iyadu dhinaca qormooyinka ee qaybta ka noqonaysay barnaamijkeenna War iyo Waano. Qaybtaasi dhinaca qormooyinka ayaa iyadu ah waaxyo fara badan oo amba kala duwan oo qormooyina, hadday noqoto qormada ku saabsan dhinaca bulshooyinka dalka iyo kaabayaasha dhaqaale iyo kaabayaasha horumarka dhaqan dhaqaale ee dalkeenu hiigsanayo. Haddaba waxaa alaaba qormooyinkaasi barnaamijka War iyo Waano xubinta ka noo soo diyaariya weriye Naasir Ibraahim oo imika baa nagu soo gaadhay studioga isagu. Naasir, ame wanaagsan.
Wanaagsana wacan, Mustafa.
Xubinta maanta aad noo sidiid ee qayb ka noqoni doonta barnaamijka War iyo Waano maxay tahay?
Qormadeenna maanta aan noogu soo diyaariyey barnaamijka War iyo Waano qaybtiisa dambe waa qormo aad u xiiso badan. Qormadani waxa ay kow ka tahay socdaal aan ku gaara bixinayno lagaarada guud ahaan laga dhisay Jamhuuriyadda Jabuuti. Bal maanta waxaan daawanaynaa lagaarkii ugu horreeyey ee Nagaadh. La socod wanaagsan.
Iyadoo ay nagu soo food leedahay munaasabadda ballaadhan ee loogu talagalay qodobka jarka tareenka cusub ee isku xidhaya Jamhuuriyadda Jabuuti iyo Jamhuuriyadda Federaalka Itoobiya, gaar ahaana waaxda Jamhuuriyadda Jabuuti, ayaa waxaan qormadani ballaadhan aan kaga warramaynaa lagaarka ah xarunta tareenka casriga ee xagga Jabuuti. Waxaana lagaarkani ku yaallaa degmada Nagaadh. Haddaba lagaarkani ayaan si guud qormadan uga warramaynaa. La socod wanaagsan qormadaasi oo ka warramaysana lagaarka. Lagaarka Nagaadh ee tareenka cusub waxa uu ku yaalaa duleedka magaalada madaxa Jabuuti, waxaana uu yahay xarunta dhexe ee tareenka casriga ee labada dal ee deriska ah ee Jamhuuriyadda Jabuuti iyo Jamhuuriyadda Federaalka Itoobiya, gaar ahaana qaybta Jabuuti. Lagaarkani ayaa waxa uu ku fadhiyaa dhul dhan 200 oo hegtaar. Lagaarkani waxa uu yahay mid la jaan qaadaya nidaamyada caalamiga ee lagaarada magaalooyinka waaweyn ee adduunka sida Bari, Berlin, Washington, Moscow iyo Beijing. Waxaana lagaarkani Nagaadh uu martigelin si joogto ah qiyaastii 10,000 oo qof, sida ay sahaminayaan khabiirada caalamiga ah ee waaxda gaadiidka tareennada. Haddaba lagaarkani injineerada Jabuuti iyo kuwa Shiinaha ay hirgeliyey ayaa waxa ay ka dhaqaaqeen deegaanka degmadani Bariga Afrika, iyadoo oo dhismahani laga shidaal qaatay dhismayaasha dabaqyada ee hay-adaha ku yaala degmada Geeska Afrika. Lagaarkani waxa uu ka kooban yahay laba dabaq oo u kala qaybsan dhammaan adeegyada casriga ah ee lagaarka. Qaybta hoose ayaa waxaa ku yaal, haddii aan ku bilowno, hoolka ballaaran ee soo dhoweynta rakaabka, goobta loogu talagalay salaadka in lagu tukado oo u kala baxayso lab iyo dhidig, musqullo fara badan oo sidoo kale u kala baxaya lab iyo dhidig, iyo sidoo kale musqul gaar ah oo lagu talagalay dadka baahida gaar kale, goobaha laga iibsanaya tigidhka, xafiisyada booliiska, goobaha loogu talagalay shoppinga afka qalaad loo yaqaano ee tukaamaysiga iyo cunnada, qaybta loogu talagalay diblomaasiyiinta oo fudaydinaysa adeegyada ay u baahan yihiin si deg deg ah, qaybta VIP da ee madaxda oo heer sare ah, taas oo ah dhinac ka ah dhismahani. Qaybta sare ee lagaarkani Nagaadh ayaa waxaa ku yaala xafiisyada shaqaalaha shirkadda Jabuuti ee tareenka iyo sidoo kale shirkadda Shiinaha ee lagaarkani dhammaystirtay. Sidoo kale waxaa xagga sare xafiisyo kala duwan ku ah qaybaha loogu talagalay in lagula socdo tareenka casriga ee Jabuuti iyo Etoobiya. Waxaana goobtani ay tahay mid lagula soconayo guud ahaan tareennada casriga, iyadoo uu ku shaqaynaysa teknolojiyadda warisgaarsiinta ee loo yaqaano afka qalaatiiga. Waxaana teknolojiyaddaasi ay suuro gelinaysaa in lagula soco tareenka marka uu soo gaadho degmada Galiile ee lagaarka halkaasi ku yaala. Waxaana guud ahaan qaybahani u kala baxayaan teknolojiyadda, kuwaas oo hirgelinaya in lala socdo dirawalka tareenka iyo inta uu ku ordayo tareenku. Qormadani intii aan ku jirnay oo ahayd galab gaaban ayaa waxaa soo gaadhay lagaarkani dhexe ee tareenka cusub. Tareenkii waxaana uu yahay midka sida aadka ah loo sugayo, kaas oo si rasmiya 10-kani bishani ay ugu beegan tahay safarkiisa koowaad ee xagga Jabuuti. Waxaana uu dardar gelin isku socodka Jabuuti iyo Etoobiya.
Sidoo kale lagaarkani cusub ayaa waxa aan ku sugnayn habeennimo, waxaana ay ahayd mid leyrhkiisa meel aad u fog laga arkayey, waxaana korontada leyrhka intaasi leeg ee shidaya tareenka lagaarkiisa ay qayb ka tahay korontada uu ku shaqaynayo tareenka cusubi. Goobaha lagaarka ayaa waxaa habeenkii uu yahay mid aad u qurxoon guud ahaan, iyadoo ay iftiiminayaan tarigada kala duwan ee qurxoon iyo sidoo kale shaashadaha qoraalka tilmaamaya xafiis hoosaadka lagaarka Nagaadh. Injineerada xagga leyrhka ee takhasuska ayaa waxa ay noo sheegeen in leyrhku uu yahay mid goob keliya laga maamulo, taas oo ay ku shaqaynayaan teknolojiyadda casriga ee lagu adeegsado xagga leyrhka. Intaas guud ahaan waxaa ku idil qormadeennii aan kaga warramaynay lagaarkan ballaadhan ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxa uu yahay lagaarka ugu baaxadda weyn leh xagga Jabuuti, tareenka casriga ee isku xidhaya labada dal ee deriska. Haddaba tareenkani ayaa waxa uu kaalin muhiima ka galaya horumarka bulsho dhaqaale ee Jamhuuriyadda Jabuuti iyo Jamhuuriyadda Federaalka Itoobiya oo ah laba dal oo derisa. Iyadoo ay nagu
Waa tahay Naasirow, horey Soomaalidu u tiray hilib bir loo haysto iyo hadal markhaatile midna laguma margado. Run ahaan waa aan soo diyaarinay barnaamijka War iyo Waano. Waxa uu u baxay inuu u kuurgalo halka uu marayo, iyadoo goordhow qodobka laga jabi doono. Dadkuna wayba arkayeen sida ay u socdeen run ahaan howlahaasi, iyada oo faraha laga qaaday in uu hirgalo oo uu howlgalana ay hadhay, Naasir.
Waa hagaag Mustafow, waxaan isku dayaynaa si aan macno dheeraada iyo faahfaahin aan uga helno. Waxaa khadka telefoonka noogu jira isagu madaxa mashruucani oo magaciisa la yidhaahdo Maxamed Khayre Roble. Habeen wanaagsan Maxamed. Habeen wanaagsan Maxamed. Maxamed Khayre Roble.
Haddii Naasir aan in yar aan ka hakano telefoonkaasi inta Maxamed Khayre aan helayno, run ahaan waxaa xusid mudan sida waan arkaynay loo sameeyey tareenkan ligaarkani Nagaadh oo isagu ah ligaarka ugu baaxadda weyn ee qaybta Jabuuti marka la yidhaahdo, quruxda iyo bilicda iyo sida run ahaan dadaal wakhti kooban haddana loogu dhisay waa ay muuqataa ayaa Naasirow aan oran karnaa. 200 oo hektaar ayuu khadka telefoonka ayuu ku jiraa.
Habeen wanaagsan Maxamed Khayre Roble.
Habeen wanaagsan walaalo, habeen wanaagsan.
Maxamed, ku soo dhawow barnaamijka War iyo Waano. Mudane, qormadeenna maanta waxaan kaga warramaynaa in lagaarka Nagaadh ay hawshiisii dhismo soo gabagabaysantay oo bishan aan ku jirno 10-keega la furi doono. Haddaba waxaad macno guud naga siisaa lagaarkani iyo sida aad iskugu diyaarinaysaan xafladda furitaanka.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Horta sidaan kulligeenuba u ognahay, dalkeenu wuxuu dhistay shamandafeer jadiida oo kii hore ka duwan oo nagu xidhaya dalka nijaarkeena ee Itoobiya. Shamandafeerkaasi wuxuu leeyahay saddex lagaar oo ka mid ah Cali Sabiix, Holhol iyo Nagaadh oo Jabuuti ah. Lagaarkaa Nagaadheed saaad u aragteenba waa lagaar casri ah oo u dan yahay wax alla wixii uu u baahnaa shamandafeer jadiida, lagaar jadiida oo qarniga maanta la dhiso u dhow dhan tahay. Ta kalena saaad u aragteen waxa weeyaan lagaarkaasi wuxuu leeyahay adeegyadii dhammaan oo dhan uu kaga jawaabi lahaa baahida maanta muur ahaan loo baahan yahay dalkeena kolka la eego horumarkan xawliga ku socda dalkeena imikaan waxa baahida jirta iyo baahida soo socota muddada dhowba inuu ka jawaabaa loogu talagalay. Ligaarkaasi wuxuu ku dhisan yahay ballaarkiisu, ligaarkan kolkaan leeyahay waa aqalkan voyageerka loogu talagalay, wuxuu ku fadhiyaa 4000 oo mitir kaare.
Marka ligaarkaasi wuxuu yeelan doonaa wax kasti oo wixii adeeg ligaar casrigi uu leeyahay. Waxaa kamid a kolka imka la dhameeyo afa waa la dhameeyeyba, kolka la furo waxaa laga dhex samayn doonaa dhulkii meelihii journaalada lagu iibinayey, meel kafeega lagu iibiyo, meel waxaa lagu meel dadku ay fadhiistaan oo information iyo telefoon iyo wax ka sameeyaan. Yani qalabkii ligaar moderne oo qarniga maanta la joogo uu lahaan jiro o dhan yuu yeelan doonaa. Waxaana loogu talagalay inuu u adeego ilaa u qaabili karo ilaa 10,000 oo qof oo voyageur ah. Marka ligaarkaasi in sidaad u aragteenba dhismihiisuna markaad eegto wuxuu isku dhex darayaa in typologiga waddankeena dhismihiisa kolka la eego yuu ka jawaabaya, isna uu ku dhex jiraa oo kama duwan. Marka ligaarkay gudihiisa markaad eegtiin wixii u dhabnaa wixii loo u baahnaa o dhan ba uu wada leeyahay, climatisation uu leeyahay, triyadii leeyahay, telefoonaduu leeyahay, wax kasti uu leeyahay. In kolka la eego chemin de fer guud ahaana halkaa nagaadh waxaan ku leenahay wuxuu laga siiyey chemin de ferka 200 oo hectaar. Labadaa 100 hectaar aqalkaa weyn ee ligaarka aan kuu sheegay afarta ku fadhiya maahane, waxaa ka dhisan imika ahaan 28 dhismo oo kale, oo kuwaas oo kale ah dhulkii xafiisyadii kale, tan voyageur xafiisyadii kale halkii loogu talagalay daaqirta maashinada, gawaarida, telefoonada, signalisationka. Balse waa chemin de fer électrifié weeyaan oo kuwii hore ka duwan weeyaan. Marka waa chemin de fer casriya. Xaggan hortiisana saa u aragteenba markan isbalanaadka imika la hagaajinayeen ugu talagalnay xafladana, waxaan ugu tala jirnaa oo programka ku jira hadduu Ilahay yidhaaho in laga sameeyo dhismooyin horumar ah oo halka ay magazaano, hoteelo, restaurano xitaa qudhoodu inay yeeshaan iyo dhul jaardaano geeba dadku ay ku nastaan, ay ku raaxaystaan in laga sameeyo isna yaa loogu isna ugu talagalnay. Marka guud ahaan ligaarku waa sidaa, waa ligaar casriya, modernia oo qarniga maanta la joogo baahidiisa ka jawaabaya. In sidaan ognahayba chemin de ferkii waa dhismihiisii waa soo gabagabaynay. Hadduu Ilaahay yidhaho sidaad carabka ugu dhifateen, bisha aan ku jirno iminka 10-keega, waa salaasada soo socota, yaan ku tala jirnaa in uu madaxweyneheenu mudane Ismaaciil Cumar Geelle iyo madax prime ministerka Ethiopia yimaadiin iyo dawihii kale de autorité dad loogu talagalay inay yimaadiin halkaas. Ceremoniga waxaan ugu talagalnay qalab, waxaan ugu talagalnay in waan isku diyaarinay, dhalinyar yar baan u tababarnay sidii dadka loo soo dhaweyn lahaa, sidii loo tusi lahaa chemin de ferku si u socon doono, si ay gabdhayo iyo ragba isugu jira yaan halkaana ugu talagalnay si dhaartaa xafladda ay u maamulaan, ay dadka usoo dhaweeyaan, ay u tusaan kolba heerka ay socoto programka.
Mudane Maxamed Khayre, waan ogsoonnahay in ligaarkii gebi ahaanba uu dhammaystirmay. Haddeed waxaa hadhay oo keliya inay dadku ay raacaan tareenkii, soo maahan?
Waa run oo uu dhammaaday, haddana yeeshee midna de runta waa in la sheego, imika waan dhamayno, waa kaba dee madaxweynehenu hadduu Ilahay idhaaho bisha 10-keega uu noo furi doono, noogu faataxayn doono. In dadka raacistiisuna weydna way ma dheera, laakiin mid waxa midbaas inaan maskaxda ku haynaa waxa weeyaan chemin de ferkeenu saan hor carabka kolka horeba u dhiftay waa corridor isku xidhan min halkan ilaa Ethiopia oo dhan isku wada xidhan. Marka waana chemin de fer électrifié oo courant bu kusocdaa, si kii hore dieselka maaha. Marka waxaa yar dhiman imika ahaan in qaybtii xagga Ethiopia ay electrigii weli waxyar ka yar dhiman yihiin, ayna dhamaynin. Taasina waxaan ku tala jirnaa hadduu Ilahay yidhaaho labada bilood oo ku xigta imika in ay dhameeyaan, oo hadduu Ilahay yidhaho ugu dambeyn Abriil in baabuurkii u horreeyey ama Mars akhirkeega baabuurkii u horreeyey voyageurka au ka baxa baan ku tala jirnaa hadduu Ilahay yidhaaho.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Maxamed Khayre. Waa madaxa mashruucaasi dhismaha oo isagu run ahaan macno aad u dheeraada inooga bixiyey lagaarhkaasi iyo sidoo kale waqtiyowga lagaarhkaasi uu sida kama dambeynta uu howlgeli doono. Naasir.
Waa hagaag. Waxaa halkan qormadiina ka muuqatay amaba aan kasoo diyaarinay in lagaarkii waa socdaal aan ku marayno lagaarada ka dhisan guud ahaan Jamhuuriyadda Jabuuti oo Saddex waxaa afreeya isagu ka kale ee ku yaala xadka aan la leenahay labada dal ee Etoobiya iyo Jabuuti ayaa afreeya ee Galiile. Marka waxa weeye maanta waxay qormadeenani kow ka tahay qormooyin isxiga oo aan kasoo diyaarinay ama socdaal aan ku marnay barnaamijka War iyo Waano oo ku gaala bixinayay lagaarada ka jira caasimada magaala dalka Jamhuuriyadda Jabuuti guud ahaantii aan kusoo maraynay. Marka haddii aan Mustafow aan sidaa uu tafaashiiska nooga siiyey mas-uulkaasi, waxa aan raacin lahaa, Mustafow, goobtaasi Nagaadh haddii aad tegto waxaa la odhan karaa nin ayaan leh ayuu wakhtigu la sugaa amaba uu ku beegaa in Jamhuuriyadda Jabuuti lagaar intaa leeg oo marka aad joogto waxa aad la moodayaa dalkeena amaba in aad joogti sida oo qormadeennaba aan ka diyaarinay lagaarada caalamiga ee dunida ka jira. Waxaa halkaasi ka muuqata in lagaarkaasi guud ahaan wax alle iyo wixii lagaar casriya uu lahaa loo dhammaystiray, oo marka aad dhex joogtid daartaasi waxaa ka muuqata in hool aada u ballaaran oo 5000 oo qof ilaa 10,000 oo qof qaadaya uu ku yaalo. Sidoo kale waxaa jira qayb kale oo iyaduna loogu talagalay delegaasonyada amba wasiirada oo iyaduna si fudud loo xidhay oo si fudud bay noogu macneeyeen mas-uuliyiintiisa halkaasi iyo in ay qofka ay u dhoofi doonaan tareenka, iyo qayb kale oo iyadu VIP a oo aad u heer sarreysa oo lamida holalka dunida aan ugu qaalisan ayay la mid yahay, oo markaa waa isaguna waa VIP gii. Iyo sidoo kale waxaa iyaduna meesha ka maqnayn dadka iyaku baahida gaar kale waxyaabihii adeegyadii ay u baahnaayeen, haddii ay tahay marka ay daartani korayaan meeshii loogu talagalay, kaniifyadii isticmaalayeen, dhulkii isticmaalayeen oo u kala gedisan. Sidoo kale waxaa iyaduna xusid mudan in goob lagu tukado salaadka oo masaajida ay ka dhisan tahay. Waxa kale oo iyadana xusid mudan marka aad habeenkii aad joogto in aad la yaabayso tirigyada iyo quruxda ay leedahay, Mustafow, goobtan. Guud ahaan waxaan odhan karnaa in barnaamijkii iyo mashruucyadii iyo hindisihii madaxweyne Geelle in guul laga gaadhay oo rabbiguna uu ku beegay jarnaasogan wakhtigan jooga in ay ninkuu Ilaahay gaadhsiiyo bisha 10-keega in xafladii furitaanka lagaarkaasi si rasmiya loo dhaqaajin doono, waa maalinta Salaasada.
Ku darso, Naasirow, degmadaasi Lagaadh Nagaadh ee uu ka dhisan yahay lagaarkaasi weyn ee isagu dhinaca Jamhuuriyadda Jabuuti weyn waa meeshii lagu dhaqaajiyey munaasabadii dhaqaajista xilligii la bilaabayey tareenka sanadkii 2013-kii ay dhaqaajiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Haile Maryam Desalegn. Sidoo kale waxaa xusid mudan in goobtaasi ay tahay goob taariikhiya, sidii madaxweynaha Jamhuuriyaddu uu sheegay, waa goobtii xilligii dalkeenu uu ku jiray gacanta gumaystaha Faransiisku uu kusoo dhaadhicin jiray dadka, kadibna lagu baadhi jiray dadka ayaa ay tahay, oo taariikh ayay dhan ay ka huban tahay haddaad eegtid. Waxaa sidoo kale xusid mudan tan iyo xilligii goortaasi la bilaabay dhaqaajista dhismaha tareenka oo goobtaasi lagaarka Nagaadh ugu weyn tahay in jaranjaro amba qaybaha kala duwan ee uu soo maray ay dadku ay la soconi jireen, isaga oo run ahaan halka maanta uu joogo ay tahay halkii ugu sarraysay oo ay RTD-du iyadu run ahaan ay u soo bandhigi jirtay hadba meesha uu marayo. Waxaa sidoo kale naga xasuusa in aan qaybaha kale nagaadhada kale ee ku yaala dalka, waxaa jira ka Nagaadh marka laga yimaado, ka kale ee Holhol ku yaala duleedka magaalada Holhol, ka kale ee Cali Sabiix ku yaala, in aan hintuba aan usoo diyaarinay dadweynaha, iyo ka kale ee Galiile, iyo run ahaan wixii kale ee macluumaad ah ee ku saabsan tareenkaasi cusub.
Waxaa Mustafaw, xusid mudan in tareenkani uu yahay tareen casriya, sidaan qormadeennaba aan kusoo sheegnay. Waxa uu ku tegi doonaa muddo 10 saacadood ka yar ilaa iyo caasimadda dalka Etoobiya ee Addis Ababa. Waxaa halkaasi ka muuqata in isdhexgalka labada ummadood ee Etoobiya iyo Jabuuti iyo wax isweydaarsigoogaba uu tareenkani si aada kor ugu qaadi doono, dhaqaalaha labada dalna ay si weyn uga faa'iidaysan doonaan tareenkaasi. Waxaa kale oo xusid mudan in tareenkan isagu passagerga maane qayb kale sidii aan usoo bandhigayna dadweynaha in ay jirto oo iyada loogu talagalay Mustafa marchandiska.
Ama bocsharadaha.
Boocsharadaha.
Waa run ahaan qaybahaasi oo dhan baa tareenkan ayaa ka kooban. Waa mid isagu koronto ku shaqayni doonaa. Qaybaha kalena Maalmaha kale ee aan soo xigno oo maalinta berri ay ka mid tahay ayaaba aan ku soo qaadani doonaa barnaamijkeena War iyo Waano, oo ah barnaamij maalinlaah oo aan soo qaadano. Haddaba inta aan ka bixin, Naasir Ibraahim ayaan siin.
Waxaan ku darayaa in barnaamijka beritole uu noo ballansan yahay, waa isla lagaarkii xigay iyo magaalada Holhol.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Naasir. Inta aan ku kulmi doono maalinta berri barnaamijkan barnaamij la mid ah, waxaan iga tegaynaa nabadgelyo iyo habeen wanaagsan.